Uu bilaahi.
Waxaan
Wallaahi uu bilaahi, Jaamac Omar 7 cisho oo keliya hadduu iska nasto, in gaaja kugu dhex dili meesha. Sida igu maqaalo ah, markabkaa saliidda saaran Jaamac Omar Seed baa leh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, saaxiibayaal, waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Inaan ka hadlo markabkan ku xaniban dabcan magaalada Berbera ee ina Oomaar leeyahay, ina Oomaar Saciid uu leeyahay, ayaan doonayaa inaan ka hadlo. Waxaan doonayaa sida oo kale dadkan miidiyaha wax soo dhigdhigaya ee waxyaabaha khaldan soo dhigdhigaya inaan dhowr ere ka idhaahdo. Waxa markabkaa lagu haysto markaan xog aan baadhayna ee waxa weeye sidii la ii sheegayna inaan idiin sheego. Ina Oomaarna laba erey baan odhan doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka haystana, Cabdiraxmaan Cirana, laba erey baan odhanaya. Horeyn markabkaa markaan xogaan baadhay waxaan ku ogaaday in markabkaa loo haysto uu xanibaya uu yahay cashuur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ka hadlaya cashuur dhaaf iyo waxyaabaha noocaasa waa kaa.
Waxaa la hakiyey cashuur dhaafyada aan sharciga ahayn, sidaa daraaddeedna go-aanka waxaynagu wada waajiba inaynu fulino.
In aad daawateen ayaan rajeynaya. Oomaar baan ugu horraysiinaya. Ina Oomaar waxaan leeyahay, waxa weeye cashuurtu waa waxa dalkeenu ku kala socdo. Haddii adigii weynaa oo dabcan cashuurtii ay maagmaag adig iyo madaxweynihii la gasho, way adkaanaysaa sida qof miskiina looga qaado. Waxa weeye sharcigana inaynu u sinaanaa wanaagsan oo miskiinka iyo taajirkuba ay u sinaadaan. Waxaan leeyahay ina Oomaar, cashuurta waxa wanaagsan inaad waxa weeye meel aad inaga saarto. Horta isaga intaasaan leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna mid baan leeyahay. Horta ina Omar wuxuu ka mid yahay tiirarka Somaliland, wuxuuna ka mid yahay tiirarka reer Sheekh Isxaaq. Shaksiyadda dabcan ina Omar, sidaan anigu ku arkay baadhitaanna aan ku sameeyey, waa shaksi nadiif ah oo xalaal miirad ah. Sida oo kale dekedda Berbera 24-ka saacadood ay shaqaynayso, maalintii dhowr saacadooda ka mid ah keligii bay u shaqaysaa. Mar waa tijaar Somalilander ah, marna waa tijaar reer Sheekh Isxaaq ah. Haddii xoolihiisaasi khasaaraan, waxa weeye Somaliland baa khasaarto, reer Sheekh Isxaaq baa khasaaray, ee isagu muu khasaarin. Runta in la istaabsiiyaa wanaagsan. Backgroundkiisa haddaan ina Oomaartaa taabto, meelaha markaa siyaasiyiinta iseriyan jirteen ee mucaaradka iyo muxaafidka bilaayada meelaha isku mudaharaadi jirteen, fooqyo uu leeyaho muraayadihiisa la jajabiyey baa jiray. Waxaad madaxweyne markhaati ka tahay inaanu weligii intuu meel soo istaagay odhan reer hebel baa wax iga jabiyey iyo reer hebel baa halkaa yaacay iyo reer hebel baa waxa igu sameeyey. Inaanu weligii dad isku dirin, weligiina erey xun aanu meel ka sheegin, kuma haynta dabcan fal xun oo dabcan maanta dadkiisa kala qaybinaya ama gudnimo u soo jiidaya oo uu sameeyey. Taa beddelkeeda, haddii maanta cadow ku qabsado, waxa weeye ninkii gabiye wuxuu yihi xoolahu walaalka hayo waad dhadhamisaa. Xoolihiisaa waxa weeye waa ninka koowaad ee la xasuusanayo. Markaa ku leeyahay waa tiirarka reer Sheekh Isxaaq iyo tiirarka Somaliland waa sidaa, oo markay dhibaata noqoto, dhibaata dhacdo ee waxa weeye rag loo baahdo, dee ninka ragga ee tijaarkaaga baad u baahanaysaa, ee qofka yare meelaha ka qaylqayliya u baahan maysid. Waxaa laga yaabaa cashuurtaas imika inay 200,000 oo 300,000 ay tahay ama wax noocaas, ama 100,000 inay tahay. Waxaa laga yaabaa maalin gelinkeed inaad gelinka horena aad ka qaadto milyan, ka labaadna milyan aad ka qaaddo ayaa laga yaabaa. Sideedana dowladuhu ganacsatadooda way gacan qabtaan oo wax cashuur dhaaf bay u sameeyaan oo wax kastay u sameeyaan si waxa weeye maalinta adag ay ugu baxsadaan.
Dowladdooduna ay uga adkaado, ay dee dabcan caga adag ay u yeeshaan. Kama maarantid qarankanna wax badan buu gashaday ka hor intaanad madaxweyne noqonna, waxbuu gashaday, dabadaana waan hubaa inuu wax gashanayo. Adigana haddaad sii noolaato oo sii jirto, waxa weye wuu ku gashan doonaa. Tijaarku ma dhammaado, laakiin siyaasigu wuu dhammaadaa, oo waxa weeye intuu xukumaa waa in yar, laakiin tijaarku adigoo xabaasha ku jira ayuu haddii maanta Muuse Cabdalle aad ka soo jeedo cid soo weerarto, bariiskiisaa ka horeynaya Muuse Cabdalle Hargeysa jooga. Oo in runta laysu sheegaa wanaagsan, waa tiirarka dadkani ku dhisan yihiin. Sideedana dowladdu waxa wanaagsan inay ganacsato soo saarto oo ay dad geed reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland iyo Samaroonba ganacsatadii geeska ahaan jireen, maantana waad aragteen. Markaa dowladda siyaasadda waxa ka mid ah oo dagaalka ka mid ah inaad ganacsato soo saarto, laakiin waxa ceeb ah in ganacsatadii hore hoosu dhac ku yimaado. Taasaa madaxweyne ceeb ah. Markaa madaxweyne, waxaan ku leeyahay, haddii aanad xataa 0.5 ka qaadahayn oo xataa xeer tegayso, wixii dambeba waa laga wada hadli doonaaye, markabka halkaa ku xaniban fasax madaxweyne. Oo waxa weeye haddii uu khasaaray inagu inaga khasaarayahay, markabkaa fasax. Ina Omar waa shaksi wanaagsan, ma aaminsani inaad wax kala waayeysaan, ma aaminsani ina Omar xaaraan iyo xalaal la isku baaldhigay inuu xaaraanta dooranayo, ma aaminsani ina Omar inuu waxa weeye cashuur qofka miskiinkaa laga qaaday, inanka yara 5000 haysta ee gaari 4000 soo haysta ee 4000 soo siista ee kunna cashuurta lagaga qaado, inuu odhanayo anigoo tijaaro waxa weeye hantida dhulkeena taallaba qayb leh ee waxa weeye wuxuu wiilkaa yari bixiyey ayaan anigu ka bixin ayaana bixinaynin oo xaaraan baan hantideeda ku daraya. Ma aaminsani, weligay baanan aaminayn oo layga dhaadhicinayn ina Omar ayaa waxa weeye waxaa sameeyey iyo waxyaabo u lamida toona. Waxaad ogaataa madaxweyne, mar kale aan kugu celinaya, ninkaasi waa muhiim, nin laga maarmo ma aha, waa tiirarka reer Sheekh Isxaaq. Intaanad madaxweyne noqon buu ahaa, dabadaana wuu noqon doonaa. Ninkaa madaxweyne usoo fasax waxa weeye baalkiisa oo markabkiisa usoo fasax madaxweyne. Horta miidhihii waxa ku soo batay dadkii dabcan waxa weeye hadalka laga ilaalin jiray. Waxaan leeyahay, war dadka qaaraan waxa weeye la jiidjiidan baa jira, ee jiidjiidadka joojiya. Qolada qabyaaladda ku shaabadaynaysana waxaan leeyahay, war ninkani waxa weeye waa nin weyn, nin qabyaalad lagu shaabadayn kara ma aha. Qoladaana intaasaan leeyahay, markabkaana intaasaan ka leeyahay.